Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waxaa maanta oo ay bishu ku beegan tahay 19-kii Sebtembar 2022-kii aas qaran loo sameyn doonaa boqoradii Ingiriiska ee Queen Elizabeth, aaskaasoo horkici doono King Charles. Haddaba aaska Queen Elizabeth ayaa lagu casuumay madax aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah madaxdaas madaxweynaha Soomaaliya. Aaska Queen Elizabeth ayaa laga mamnuucay madaxda lix wadan oo aan lagu casuumin, haddii ay kasoo qayb galaanna laga celin doono airportka ay kasoo degayaan. Haddaba dalalkaas la sheegay in aanay kasoo qaybgeli karin aaska boqoradda ayaa waxa ay kala yihiin wadanka Venezuela. Wadankan ayaa hore ugu kacay inqilaab, waxayna xidheen ra-iisul wasaarihii wadankaasi. Sidoo kale waxa ay tacadiyaad u geysteen muslimiinta laga tirada badan yahay ee wadankaasi ku nool. Taasina waxa ay sababtay in ay ka qaybgeli waayaan aaska boqoradda Queen Elizabeth. Wadanka labaad ayaa noqonaya wadanka Myanmar. Wadanka saddexaad ayaa noqonaya wadanka Ruushka oo loo aaneynayo dagaalada Ukraine. Waxaa kale oo ka mid a wadanka Belarus oo loo aaneynayo in ay gacan ku siisay dagaalka Ukraine, kadib markii uu wadankaasi kasoo horjeestay in uu reer galbeedka la shaqeeyo. Wadanka shanaad ayaa noqonaya wadanka Suuriya oo in muddo ah uu ka soconayay dagaalo sokeeye, dhanka kalena dowladda Ingiriiska aanu cilaaqaadkoodu wanaagsanayn. Halka wadanka lixaadna uu noqonayo dalka Afghanistan oo ay maamulkii kala wareegtay Taalibaan. Haddii aynu dhanka kala eegno, aaska boqoradda ayaa ka dhici doona Westminster saacaddu marka ay tahay 11-ka duhurnimo, iyadoo oo aaskaasi qaran ay kasoo qaybgeli doonaan 2000 oo qof. Sidoo kale boqolaal kun oo qof ayaa la filayaa inay isugu soo baxaan wadooyinka caasimadda London. Boqor Carlos ayaa aaska ka hor sheegay in ay aada iyo aada u taabatay taageerada ay u hayaan dadweynuhu isaga iyo qoyskiisaba. Gebi ahaanba waxaa la fasaxay goobihii waxbarashada sida dukaamada iyo goobihii lagu ganacsanayay. Ugu dambeyn waxaa naxashka boqoradda laga soo qaadi doonaa Abbey, waxaana la geyn doonaa Hyde Park, London. Yusra Maxamed, MMTV.